Siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ahaa xukuumaddii hore ee Somaliland ayaa ka warramay xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka. Siyaasi Badmaax waxa uu si gaara uga hadlay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaayeen kale, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan marka hore ummadda muslimka ah, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadan barakaysan ee Ciid al Adxa, meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Waxaan hambalyada raacinayaa, iyagana aan hambalyo u gudbinayaa munaasabadan Ciid al Adxa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada golee dastuuriga ah, ciidamada kala duwan ee qaranka, asxaabta qaranka. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo munaasabadan Ciid al Adxa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in sanadkaa sanadkiisa iyo ciiddaa ciiddeeda uu inagu gaadhsiiyo nabadqab, guul iyo barwaaqo. Intaa marka aan hambalyada aan waxaan ku xigsiinayaa, aan fursaddan uga faa'iidaysanaya, anoon baryaha miidiyaha ka hadal oo aan dalka dibaddiisa aan joogo oon kana maqanahay, in aan xuso 31-kii May waxaa inoo dhacday doorasho isku sidkan oo laba golaha wakiilada iyo ka degaanka. Ilaahay baana mahadle runtii oo in ay noogu qabsoontay si nabad leh oo sharaf leh oo ammaan leh. Waxaa kaloo xusid mudan in ay inoogu qabsantay iyadoo wax khaladaada ama isqabqabsiya ama khilaaf aanu dhicin, ay kuna gabagabowday natiijo suuban oo guul iyo gobonnimo leh oo lagu gebagabeeyey iyadoo lays ogol yahay laguna heshiis yahay natiijadii halkaa ka soo baxday. Waxaa xusid kaloo xusid mudan in muwaadiniin Somaliland oo codkoodii si xorriyad leh u dhiibanaya oo kala aragti duwan, saddex xisbi oo saddex xisbi siyaasi ay u kala codeeyeen, oo si ilbaxnimo leh oo deganaani ka muuqato oo anshax fiican leh ay ku gabagabowday. Taasina waa in la xusaa, waana wax lagu faano weeye. Taasi waxay ka tarjumaysaa higsiga aynu iyo halka aynu doonayno inaynu gaadhno. Somaliland madax banaannimadeedu waa muqadas, laakiinse Somaliland maanta caalamku ictiraafo ayaynu hiigsanaynaa oo ka mid noqota beesha caalamka. Shuruudihii statehoodka Somaliland horey buuxisay, laakiinse doodeennu way ka adkaan doontaa maadaama aynu doorashooyinkii intii dhinaydna aynu buuxinay. Waa in qadiyadda Somaliland aynu meel uga soo wada jeedsanaa, muxaafid iyo mucaarid. Sidaasaan ku talinayaa, muujinaa inaynu nahay qaran wada tashaday oo isku tashaday uu hawshiisa qarannimo horumar ku gaadhay, iyadoo aynu maanta xusi karno oo ay taariikhda gashay inaynu kharashkii doorashada ku baxayey 75% ee inagu kaabnay, iskana bixinay, kuna dhiirinay runtii, inagoo itaalkeena dhaqaale uu yaryahay oo aynaan awood badan lahayn, haddana aynu go'aaminay. Taasina waa wax la xuso oo taariikhda gelaya. Hambalyana waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday in uu go'aanka fuliyo, doorashadaa isku sidkanna ay maanta taariikhda Somaliland ay kaga taallo baal dahaba. Marka waxa aan halkan ku gebagabeynayaa, anoo ugu talagalay inay munaasabadani noqoto munaasabadan ciidda shacbiga Somaliland hambalyada la wadaagayo.